بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم يا معلم إبراهيم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا. إخواني وأخواتي في الإسلام، walaalahayga muslimiinta meel kastood adduunyada ka joogtaan, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka ee barakaysan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaa inoo socda xalaqaadkii taxanihii ramadaanka aan ugu talagalnay bishan barakaysan oo ah shahru alwacd, waa bishii waanada iyo iswaaninta, waa bishii aynu khayraadka ka faa'iidaysan lahayn, waa bishii aynu nafteenna tarbiyeyn lahayn. Ramadaantu waa madrasad. Madrasadda waxaad ogtihiin, waxaa ama iskuulka waxaa lagu train gareeyaa, macnaa waxa weeyaan dadka ayaa lagu soo train gareeyaa, dadka ayaa lagu soo tababaraa. Marka ramadaantu waa tababar, nafteenna ayaynu tababaraynaa. Waxaynu rabnaa waxyaabaha aynu nafteenna ku tababaro ramadaanta inaynu ramadaanta kadib sidaa u ilaalino, oo ramadaanta kale Ilaahay nagu gaadhsiiye subxaana wa tacaala, inagoo casharkii aan ka qaadanay ramadaanta macnaa waxa weeyaan ku gaadhayna ramadaanta kale. Ayib, Ramadaan Ilaahay subxaana wa tacaala waxaad ogtihiin bishan soomka markuu ina amray, soomku sidiisaba waxa weeyaan alimsaak. Xagga luqada marka la idhaahdo waa joojin wax la iska joojiyo, joojin wax la joojiyaa la idhahdo assawm. Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu ku yidhi Maryam calayhi salaam? Waxaad ku tidhaahdaa inii nadartu lilraxmaani sawman falan ukalima alyawma insiya. Anigu Ilaahay baan maanta waxaan u nadray sawm baan Ilaahay u nadray, inaanan hadlin baan Ilaahay u nadray, imsaak afkoon xidhaan Ilahay u nadray. Oo maxaan samaynayaa? Falan ukalima alyawma insiya, maanta insi lama hadlaya anuu sidaa ku dhaalayidhi. Subxaan Allah. Marka soonku waa imsaak, waa ka joogsasho iyo iska celin la iska celiyo, macnaa waxa weeyaan ayaa la ydhaha xagga luqada ka joogsasho. Sawmkeenna markaa islaamka tacriifkiisu waa maxay? Waa in laga soomo ashyaa makhsuus ah, laga soomo oo laga soomo can aldacaami waasharaabi waashahwati fi nahaari Ramadaan. Waa in laga soomo cuntada iyo cabidda iyo macnaa waxa weeyaan galmada, wixii ramadaanta laga soomo dhexdeeda maalintii, marka fajrigu dilaaco ilaa guruub shams intaa laga gaadho. Ayib, waa markaa qofku hadduu intaa ka soomo soomkiisi waa soom macnaa waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala sidii shuruuddii soomka wataa, macnaa shuruudihii kale dee soomka ee islaamnimadii iyo caqligii iyo waa halkeeda insha Allahu tacaala, iyo qofka maaragtay buluuqii inuu qaangaadh yahay wixii waa shuruuddii islaamka ee ka horeysay soomkaba. Nacam, maadaama ay imsaak tahay, ma cuntada iyo cabidda iyo waxaan iska ilaalinaynaa un shahwada fii nahaari ramadaano, wixii marka kaleba xaaraanta ahaa miyaynu iyaga wadaynaa? Wixii marka kaleba xaaraanta ahaa miyaynu wadaynaa? Xubnihii kale ma ilaalinayna miya? Afkii iyo carabkii iyo lisaankii ma ilaalinayna miya? Dhegihii ma ilaalinayna miya? Indhihii ma ilaalinayna miya? Gacmihii iyo cagihii ma ilaalinayna miya? Calooshii ma ilaalinayna miya? Xaaraantii kama ilaalinayno maye. Soomka waxaaba waajib ah oo soomkaba loo sharciyeeyey in kuwan la ilaaliyo, oo waxaa ka muhiimsan ilaalinta macnaa waxa weeyaan cuntada iyo cabidda, waxaa ka muhiimsan ilaalinta jawaarixda laga ilaaliyo xumaanta kale ayaa ka muhiimsan. Maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiska saxiixa wuxuu ku leeyahay: man lam yadac qowla azuuri waalcamala bihi waaljahla falaysa lilahi xaajatan, falaysa lilahi xaajatan, ama falaysa lilahi xaajatun fi an yadaca طacaamahu wa sharaabah, falaysa lilahi xaajatun fi an yadaca طacaamahu wa sharaabah.
Xadiiskan cajiibka nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo dee nebigu wuxuu ahaa macnaa waxa weeyaan saadiq alamiin buu ahaa. Wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa, waa waxyi loo waxyooday waxa uu inoo sheegayaa. Marka wuxuu yihi man lam yadac, qofkaan iska daynin qowla zuuri, hadalka buhtaantee beentee xun, waalcamala bihi iyo ku camalfalkiisa, waljahla iyo macnaa ku jaahilid falidda iyo jahli ku samaynta naftiisa iyo keyrkii allaba, falaysa lilahi xaaja, ilahay dan kama le bian yadaca طacaamahu wa sharaabah wa shahwatah. Ilaahay inuu طacaamkii sharaabkiisa iska daayo dan kama le, Nabi Maxamed alayh isalaatu wasalaam. Subxaana Allah, xadiiskani waa xadiis adag, waa xadiis adag. Maxaa yeelay soomka marka Ilaahay dartii loo soomayo waxaa la rabaa jawaarixdoo dhan inay soonto. Ninkii saxaabigii wuxuu yidhi falyasum samcuka wa basaruka, ha soomo araggaagu, ha soomo maqalkaagu, ha soomo batnigaagu, ha soomo. Ya walyakun yowmu sawmik, ha noqdo maalinta aad sooman tahay maalin ka duwan maalinta aanad soomanayn. Nacam, marka waxaa laynaga rabaa jawaarixda inaynu ilaalino, jawaarixda inaynu ilaalino, carabka kow aan xabsi ku xidhno. Bisha Ramadaan carabku waa inuu ka soomo ilaa qiraa'at alqur'aan waadducaa waaldikr waamrin bilmacruuf wanahyin can ilmunkar. Intaa wixii aan ahayn waa inuu carabku ka soomo. Intaa wixii aan ahayn carabku waa inuu ka soomo. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam isagoo Mucaad la talinaya, kufa calayka haada, Mucaadow kan iska ilaali buu yihi, carabkan iska ilaali. Markaasuu Mucaad yidhi awa inaa lamu'aakhaduuna bima natakalamu bih ya rasuula Allah, oo waxaan ku hadallo rasuulkii Ilaahayow ma lanoo qabanaya? Waxaan ku hadallo ma lanoo qabanaya? Markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam takilatka ummuka yaa Mucaad, hooyadaa kaama goblantuu yihi Mucaadow. Wahal yakubu nnaasa fi nnaar, oo dadka naarta miyay ku ridaysaaba ama naarta miyaa loogu ridayaa ilaa xasaa'idu alsinatihim, ilaa waxay carabkoodu u gooyeen un mooyaane. Carabkoodu wuxuu u gooyey unbayba dadku naarta ku gelayaan, walciyaadu billaah. Carabkii ka warran haddaad xifdin kari weydo, carabkii ka warran haddaad ka adkaan kari weydo. Carabka Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu leeyahy? Maa yalfidu min qowli ila ladayhi raqiibun catiid. Maa yalfidu min qowl, macnaa maada haddaynu naafiye ka dhigno, kuma hadlo lafdi, kuma dhawaaqo, ilaa ladayhi raqiibun catiid. Waxaa dushiisa saaran malag qoraya oo xaadir ah, waxa uu yidhahdaba qorayaa dushiisa saaran. Subxaana Allah. Marka waxaa la rabaa tuulu xabsin inaan carabka gelino, oynu meel ku xidhno biidni illaahi tacaala. Ilaahay aad weydiisato, allaahuma acinnii calaa xabsihi wa sijnihi, Ilaahayow carabka inaan xidho oo aan xabiso Ilaahayow iigu kaalme. Nacam, inaynu idhaahno, maxaa yeele carabku waa khatar, carabku waa khatar. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa wuxuu ku yidhi ina alcabda layatakalamu bilkalima min sakhat illaah laa yulqii laha baalan yahwii biha fi nnaar 70 khariifan, aw kama qaala nabiy sala allah alay wasalam. War qofku hal kelima ayuu ku hadlayaa. In alcabda layatakalamu bilkalima min sakhat illaah, oo Ilaahay cadhogelinaysa, laa yulqii lahaa baalan, oo aanu u fiirsanaynin, yahwi biha fi nnaari 70 khariifa, oo naarta uu ka gelayo 70 sano inta macnaa wax looga jirsado ayaa naarta lagaga tuuraya, walciyaadu billaah. Marka carabku waa khatiir. Saxaabada iyo salafkii waxay odhan jireen, macnaa waxa weeyaan, kam min kalaamin manacaniihi xadiiثu Bilaalin haada, xadiidka Bilaal baa wariyey, kam manacaniihi min kalaamin xadiiثu Bilaalin haada, alla muxuu hadal iga hor joogsaday oo ii diiday xadiiskan Bilaal. Markaad doonaysa inaad hadal tidhaahdo, ya waa inaad eegto tidhaahdo hadalkani horta Ilaahay ma raali gelinaya subxaana wa tacaala.
Horta Ilaahay ma ka cadhoonaya hadalkaagan, qowlkani ma namiimyo iyo isku dir dadka la isku dirayaa? Adiga arkay Ramadaantii ayaa namiimyadii joogsan laaday. Uman baa afka laysku gelinaya, la isku dirayaa. Uman baa dagaala laga dhex oogayaa oo carabka la isku gelinayaa oo been iyo balaayo loo kala sheegayaa. Weliba social mediaha iyo waxa ka socda waad la socotaan. Subxaana Allah, macnaa kidba waaxida ayaa waxa weeyaan inta la abuuro ayaa dadkii lagu kala dilaya. War miyaynaan dad mu'miniin ahayn oo Ilaahay garanaya subxaana wa tacaala? Ilaahay maynaan inaan la kulmayna aynaan ogeyn? Ilaahay inuu ina xisaabinayo maynaan ogeyn? Inuu Alla yidhi maynaan ogeyn? Inamaa hiya acmaalukum uxsiihaa lakum huma uwafiikum iyaaha faman wajada khayra falyaxmad illaah waman wajada gayra dalika falaa yaluumana ilaa nafsah. Inuu Nebi Maxamed sidaa Rabbigii ka soo raray maynaan ogeyn inooga sheegay oo Alla uu leeyahay acmaashiinni un baan idiin ururiyey, waanan idiin koobay, maantana waan idiin oofinayaa. Wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama faman zuxzixa can annaari waudkhila aljannata faqad faaz wama alxayaatu addunyaa ilaa mataacu lguruur. Inay arrintu sidaa tahay maynaan la socon oo Ilaahay leeyahay waan idiin oofinaya acmaashiina berri. Adduunyada maanta waxba laysuma oofinayo. Wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama. Laakiin ninka naarta laga dheereeyo ee janno la geliyo, kaas baa faa'iiday, kaasaa guulaystay. Wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur. Wallahi aan qabiilku anfacaynin waxba, qabiilka la kicinayaa wallahi inaan waxba anfacaynin. Waxaa iman doonta falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun. Maalinta la kala ordaye ilmahaagii aad ka cararaysaa iman doonta. Yowma yafiru almar'u min akhiih wa ummihi wa abiih wa saaxibatihi wa baniih. Famaada yanfacuka, maada tanfacuka qabiilatuka yowma alqiyaama? Maxay kuu qabanaysaa? Waxba, wax alla waxay ku qabanaysaa ma jiro. Marka imisaa namiimyo hadal socda, imisaa been abuur socda. Kafaa bilmar'i ithman an yuxaditha bikuli ma samic. Qofka dembiba qiyaamaha uu la yimaado waxaa ugu filan inuu wax kasta oo uu maqlo sheego, uu sii gudbiyo. Social mediahu wax kastoy maqlaan bay sii gudbinayaan, bal cawraadkii guryaha gudahooda laga soo warramayaa. Waxaa laga soo warramayaa asraar qof qof ku siraystay ayaa banaanka lasoo dhigaya, walciyaadu billaah. War ummad Ilaahay ka cabsanaysa oo waxyi iyo diini ku soo degtay maynaan ahayn? Bisha Ramadaan ummad ixtiraamaysa miyaanaan ahayn? Safku dami lmuslim fi shahri Ramadaan kam hiya xurmatuhu cadiima. Dhiig muslim oo la daadiyo, any justification adigu u samee, waxaad doonto ku magacaaw, samihi maa shi'ta, ku magacaw waxaad doonto, laakiin dhiig muslim oo la daadiyo bil Ramadaan kam hiya xurmatuhu cadiima cinda Allahi subxaana wa tacaala. Wallahi inaanu kursigu maalinta qiyaamo waxba kuu qabanaynin, wallahi inaanu wadankaad sheeganaysa waxba kuu qabanaynin, qabiilku waxba kuu qabanaynin. Waxaad imanaysaa qiyaamaha adigoo waxiidan fariidan keligaa ah ayaad imanaysaa. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku leeyahay: aaway mulkigii, aaway boqortooyadii, aaway prime ministernimadii, aaway macnaa presidential, maaragtay presidentnimadii, aaway iyo madaxnimadii? Ma jiraan, waa laga yimid. Ilaahay baa la wada hor yimid. Walaqad ji'tumuuna furaada kama khalaqnaakum awala mara wataraktum ma khawalnaakum waraa'a duhuurikum wma naraa macakum shufacaa'akum aladiina zacamtum anahum fiikum shurakaa laqad taqaطaca baynakum wadalla cankum ma kuntum tazcumuun. War miyaynaan aayaadka u fiirsanayn? Carabkan markaa iyo jawaarixdan waxaa la rabaa inaan xifdino. Waxaan ogahay salaada taraawiixda markaynu soo gelayna maqaxyaha aan ka soo baxno, intaynu salaada ku soo soconnana dad baynu cunaynaa oo aynu xamanaynaa, markaan ka sii soconnana sidoo kale. War miyaanad ogeyn kiibadu inay tahay aklu macnaa waxa weeyaan laxm akhiika mayitan, walaalkaa hilibkii oo meydkii ood cunayso, miyaanad ogeyn inay tahay? Ilaahay inuu sidaa yidhi miyaanad la soconin?
Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waman asdaqu min Allahi xadiida, war yaa Rabbi ka run badan? Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, waxa weeyaan macnaa walaalkaa hilibkii ood cunaysa weeyaan. Marka qof kale maalintii o dhan waan soomanahay, laakiin ku afuraya kiibada iyo namiimyada iyo isku dirka dadka, falasta anta bisaa'imin, ma soomanid. Soonkaaga dib ugu noqo, soonkaaga wanaaji inta aanad la imanin maalinta qiyaame ee aanad noqon kuwa nebigu yidhi: ruba saa'imin, ruba saa'imin laysa lahu min siyaamihi ila aljuuc. Mid waxa badan ku sooman, laakiin soomkiisa aan juuc iyo gaajo mooyaane wax kaluu ka faa'iidaani jirin. Subxaana Allah. Awalasta takhshaa an takuuna min haulaa? Miyaanay ahayn inaad ka cabsato inaad kuwaa ka mid noqoto oo soonkaagii waxba kuu goyn waayo, oo salaadaadii waxba kuu goyn weydo maalinta qiyaame, oo timaado adoo caydh ah, caydh ah inaad timaado? Atadruuna man ilmuflis, buu ley Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. War horta mufliska iyo ka ma taqaanaan? Mufliska ma taqaanaan? Markaasaa waxay yidhahdeen: almuflisu fiina man laa dirhama lahu walaa mataac. Muflisku annaga agteeda waa ninaan waxba haysanoo macnaa dirham iyo mataac aan haysan. Markaasuu almuflisu fii ummatii waxa weeyaan man ataa bixasanaatin kaamhaali aljibaal, bisalaatin wasiyaamin wasadaqatin waxajin wagayra dalika min acmaali albir. Waa qof la yimid acmaashii waaweyneyd, salaad iyo sawm iyo sadaqa iyo kulli la yimid, xaj, laakinahu muxuu yimid? Ataa waqad safaka dama haada, kan dhiiggiisuu daadiyey, dhiiggiisii baa dusha ka saaran. Wa akala maala haada, kan maalkiisiibuu cunay, maalkiisiibaa dusha ka saaran. Ayib, waa macnaa waxa weya shatama haada, kan wuu caayey, kuwan wuu isku diray. Fayu'khad hada min xasanaatih, kana xasanaadkiisa looga qaadaya, kanaha waa looga soo qaadaya. Faidaa faniyat, xasanaadkii hadday dhammaadaan, wixii khalaas way isku dhammaatay, zero zero, sayi-aadkoodii baa lasoo qaadaya, dushaa laga saaraya. Fayutrax fi nnaar walciyaadu billah, markaasaa naarta lagu tuuraya. War markaa waxaa inooga baahan inaan xifdino maaha cuntadii iyo cabidoo keliya inaynu iska dayno, hayo taasi waa sidii Ilaahay rabay, laakiin shahawaatu nafsiga oo dhanna waa inaynu isku dayno. Shahawaatu nafsiga waxaa ka mid a waxay naftu jeceshahay, waxaa ka mid a waxay ishu jeceshahay. Ishii baad sii daynaysaa ood wax walboo xun ku daawanaysaa, markaasaad leedahay waan soomanahay. Alcaynu tazni wa zinaaha nadar, ishii way zinaysanaysaa, zinadeediina waa eegmada ay waxa xun daawanayso. Waludunu tazni wa zinaaha alistimtaac, dhegtii baa zinaysanaysa. Maantao dhan qabyaalad iyo qurun baad ku dhegaysanaysaa iyo reere laysku dilayo, laysku duminayo, baasaad ku raaxaysanaysaa, iyo been iyo baatil, waa istimtaac. Nacam. Markaasuu nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: walfarju yusadiqu dalika wayukadibuh, walqalbu yahwa, qalbigiina markaasuu u khushuucaya u jeclaanaya. Farjigii baa markaa ama dee zinadii weyneyd ka dhigaya ee muhlikada ahayd ee halaaga ahayd, ama dee kasoo joogsanay halkaasoo waa zinadaa yaryar ee ka horeysa. Nacam, walciyaadu billah, hadday ku ururtana naarta kugu tuuraysa. Kulu lxawaadithi mabdaaha min annadari wa mucdamu nnaari min mustasgari sharari. Baloo dhani waxay ka bilaabantaa buu leeyahay, ishay ka bilaabantaa. Ha, naarta inteeda badanina waxa la yaraysanaya ee yaryar, dhimbiilaha fudfudud ayay ka samaysantaa. Marka waxaa loo baahan yahay ilaalinta xubnahaagoo dhan ayaa lagaaga baahan yahay Ramadaan. Naftaada maxaa ictikaafka laynoogu sharciyey 10-ka ugu dambaysa? Inaynu nafteeda la shawro, inaynu Ilaahay la fadhiisanno, inaynu carabka ka ilaalino, inaynu wanaag mooyaane wax kale aynaan ku hadal. Alkalimatu ayiba sadaqa, kelimada wanaagsan lagama soomayo, laakiin iyada waa mar walba waa lala imanayaa, laakiin wixii xun baa laga soomayaa. Jawaarixdaada ilaali, ishaaga ka adkow, afkaaga ka adkow, dhegtaada ka adkow, calooshaada ka adkow, xaaraana gelin gacantaada, lugtaada. Intaa haddaad samayso, Nebi Maxamed baa garantii jannada kuu siinaya. Waxaa lagu siinayaa garantii jannada inaad gasho. Man yadmanu lii maa bayna laxyayhi wamaa bayna rijlayh admanu lahu ljanna, buu le Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam. War yaa ii damaano qaadayaa inuu ilaaliyo maa bayna laxyayhi, lafta garhka Macnaa waxa weeyaan inta u dhaxayso afkiisa ah, alfam walfarj, iyo inta u dhaxaysa labadiisa lugood. Wamaa bayna rijlayh admanu lahu ljanna, oo aanana jannada u ballan qaadaa. Waa farjigii iyo famka ayaa ilaalinaya. Akharu maa yudkhilu nnaasa annaar alfam walfarj buu nabiga alayh salatu slam. Dadka waxa ugu badan ee naarta gelinaya waa afkooda iyo farjigoodu ley Nabi Maxamed alayh salaatu wasalam, walciyaadu billah. Markaas Allah subxaana wa tacaala waxaan Rabbi weydiisanayaa in uu inaga dhigo kuwa xubnahooda ilaaliya oo ka adkaada oo jawaarixdooda ilaaliya, oo Ilaahay subxaana wa tacaala siday uga tageen, macnaa waxa weeyaan yatruku طacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajli, siday uga tageen cuntada iyo cabidda iyo shahwadaba Ilaahay dartii ay uga tagaan. Markaa macnaa waxa weeyaan xubnahooda wixii xun oo dhanna Ilaahay dartii ay uga tagaan. Asal Allah subxaana wa tacaala an yajcalana miman yaxfaduuna jawaarixahum. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu naga dhigo kuwa jawaarixdooda xifdiya. Ramadaanta iyo waxay ahayd ilaalinta xubnaha xalaqadan, u malaynaya xalaqadii toddobaad inay tahay insha Allahu tacala ama sideedaad. Barnaamijkan dabcan waxaa idiin soo diyaariyey walaalkiin Maxamed Cabdi Xasan Maxamed Shiine. Waxaa inoo soo diyaarisay telefishinka Kalsan TV, jazahum Allahu khayr. Walaalkiin Maxamed Salaad injineerka ayaa u guntaday, jazahu Allahu khayr. Kelimadan oo kale intaynu ku kulmi doono insha Allahu tacaala taxanaha inoo soo socda ee ka dambeyn doona, waa anigoo Maxamed Cabdi Xasan oo idin leh fi amaan illaah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin xifdiyo, annaga idinkaba xubnaheenna Allah inoo xifdiyo, afkeenna iyo adinkeenaba Allah xifdiyo iyo jawaarixdeenna. Ilaahayna jannat lfirdows alaclaa maca annabiyiina waasidiiqiina washuhadaai wasaalixiin Allah inaga dhigo kuwa rufqa la noqda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo intii wanaagsanayd. Wajazaakum Allahu khayra calaa Xusni istimaacikum. Dhegaysigiina wanaagsan waan idinku mahadnaqayaa. Inoo soo duceeyen Ilaahay subxaana wa tacala anigana ii dembi dhaafo, idinkana waan idin soo ducaynaya intiina maqlaysa ama maqli doontaa. Wajazaakum Allahu khayr, wsali allahuma calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalim.